Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta le idin lahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Jaamac Bisle YouTube iyo Jamsom Channel. Waxaynu qaadan doonaa casharkii shanaad ee barashada tilmaamooyinka wadada ee baabuurta.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق، اقرأ اقرأ يا محمد.
Akhyaarta sharafta lahay, waxaynu ku eegi doonaa casharkan shanaad hadduu Alla idmo xaq lahaanshiyaha wadada, keebaa hormarayo, keebaa xaq leh. Bal marka hore aynu eegno muuqaalkan hadduu Alla idmo. Akhyaarta sharafta lahay, waxaynu haysanaa calaamadda la yidhaahda istaag. Markasaan aan u soconno, halkaan aan joogno calaamadan haysanaa. Gaadiidka halkaas ka imaanayana waxay haystaan sidoo kale iyagana istaag. Gaadiidka inta aadayana waxay haystaan inay socdaan oo ah mudnaanta wadada ayay haystaan. Sida halkan ka muuqata waa jaallo. Jaalahaas wuxuu u dhigmaa, micnihiisu ay tahay, horeyna waa usoo sheegay, inay tahay mudnaan. Annaga istaag baan haysanaa, baabuurta kalena inay socdaan ayay haystaan. Annaga iyo mootadaas halkaas kasoo socoto markii asaan u soconno isku jid baan nahay, isku xuquuq baanu nahay. Hadday mootada istaagto waa inaana istaaga, laakiin hadda go'aankii ku ka duwanaan qaatay oo ah inaan inta midig ka leexdo aan bidix u leexan rabo. Idan haddii aan midig ka leexanayo oon bidix u leexanayo, xuquuqda yaa iskale? Waxaan khilaafay marka hore mootadii aan isku wadada ahayn, anaa bidixa. Marka waa inaan iyada aan sugaa, maadaama aysan hadda muuqan dadka mudnaanta lahaa ee meeshaan wadooyinkan, maadaama aysan muuqanin gaadiidkii mudnaanta lahaa halkana ka imaan, halkana ka imaan. Mootadan anaa khilaafay, waa inaan sugaa intay dhaafayso. Waxaynu leenahay marka mootadan ayaan sugaynaa, ayada xaq iskale. Midda kale ay tahay, intaana leexan oo kale waxaa jira feejignaan. Inta wax baawara soo socda waa maya, intana sidoo kale maya, intana sidoo kale waa nadiif. Okay, waxaan leenahay inay mootadii dhaafta ayaanu ogolaanayaa. Aynu fiirino qorada Jarmalka waxay u noqonaysaa iyadana. Aynu eegno marka aan jeegarayno. Waa maasha Allah, waa okay, waynu hagaagtay. Haddana haddaynu midaanu kale iyaduna eegno, waxay noqonaysaa sida tan oo ah yaa xaq leh. Waxaynu haysanaa istaag, baaskiilkaasna wuxuu haystaa istaag. Qolada inta jirtana waxay haystaan, ama intii inta ka imaanaysana waxay haystaan inay socdaan oo ah mudnaanta. Waa tii haddoo kale, midig baynu ka leexanaynaa, bidix baynu leexanaynaa, laakiin baaskiilka annagaa khilaafnay. Waa sidii mootadii oo kale, asaga xaq lahaa, annagaa khilaafnay. Marka waa in annaga aan sugnaa, aan isku darajaan ahayn, annagaa darajada khilaafnay, waa in asaga aan sugnaa. Meeshan waa inaan istaagnaa. Marka hore waa inaan meeshan istaagnaa, maadaama rabno inaan leexano dhanka bidixana rabno inaan u leexano, inaan sharciga aan fahanaa. Halkan marka hore waa inaan istaagnaa, labana waa inaan u ogolanaa baaskiilka inuu nasoo dhaafo. Marka intaas markay tahay, waxaan u eegaynaa saas. Markaan u calaamadeynay qolada Jarmalka iyadana waxay u noqonayso. Kadib waynu ka socon karnaa, waynu sax, maasha Allah, aynu soconno. Halkan oo kale markaynu marayno, waxaa weeye iyadana waxay u baahan tahay tan wax yar oo sharaxaad inaan yara dul istaaga saad u fahamtaan. Inta wax soo socda male baabuur, intana wax soo socda male, intana wax soo socda male. Okay, waa diyaarsannahay. Annagu qaab noocee ayaan u soconnay? Saan maan u soconnay? Waa maya. Haddii aan saan u socon lahayn, waddo toosaan haysan lahayn, amaba saan haddaan u socon lahayn wax kale ahaan lahayd, laakiin qallooc ayaana galay, waa inaan inta aadnaa. Marka baabuurkan iyo cagaf cagaftan yaa xaq leh, yaana sugaayo? Midig baan ka imaanaynaa, bidix baan u soconnaa. Baabuurkan ayaa hadda ku jiraan leenahay, asagaan siinaynaa. Bahashan waa in iyada ina sugtaa. Waxaan leenahay baabuurkaas markii uuna dhaafo kadib ayaynu leexanaynaa, cagaf cagaftana waa inayna sugtaa. Bal aynu eegno waxay noqon doonta jawaabtu. Waa inuu sax, maasha Allah. Waynu ka soconaynaa. Aynu qolada Jarmalkan aynu u eegno. Iyaduna saasay noqonaysaa. Aynu sii soconno. Su-aasha afaraad tii oo kale isu egyihiin. Hadda waxaan filayaa xoogaa waxaa haysataa khibrad. Waan soconnaa, saddexda dhinac naga eeg, wax nagu daba jira ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay inaan horteenna eegno, dhinacyada iyo gadaal waa ina okay.
Marka mootadan waa annagaa ka xaq leh, midig baan ka imaanaynaa, bidix baan u soconnaa. Baabuurkanne waxaa waaye asagaa inaga horeeya. Waxaanu leenahay marka waxaan u ogolaanaynaa baabuurka. Mootada ma u ogolaana? Maya, mootada waa inaynu sugtaa, baabuurka ayaan u ogolaanaynaa. Marka bal aynu eegno siday noqon doonto. Maasha Allah, waa inoo sax. Bal qolada Englishka wax ku baranaysa iyaduna aanu eegno sida ay jawaabta u noqon doonto. Ayaguna sidan ayay u noqonaysaa. Maasha Allah, waa inoo sax, waynu ka gudbaynaa. Bal qoladan kalena ay u tagno. Marka meeshan waxay u baahan tahay wax yar oo yaro dul istaaga, in la yaro dul istaago. Annagu waxaan u soconnay toos. Calaamadan waxay ka dhigan tahay waa isgoys. Maadaama isgoys tahana, annagana mudnaantaan leenahay. Hore waan usoo baranay calaamadan, waanu soo qaadanay. Waxay tahay isgoys bay tilmaamaysaa iyo mudnaan inaan leenahay annaga oona soconayno. Labada dhinac waxaa ka imaanayana waa inay sugaan. Okay, marka baabuurkii annaga waxaan u soconnay saan, baabuurkana saan ayaa usoo socdaa. Annagaa ku tumanay xaqi ahayd inaan toos u soconno oo baabuurta kale ayna sugaan. Baabuurkan hadda waa inaan sugnaa, kadibna aynu leexanaa. Aynu eegno sida noqon doonto. Inta aynu eegno, intan aynu eegno, intan eegno. Baabuurkaasa gadaashana soo socda oo noogu soo dhow, laakiin nama soo gaarayo. Inta wax soo socda male, inta wax soo socda male. Waa halkaas waxaan ka aragnaa waa baabuurkaas. Waxaan leenahay marka, waxaanu leenahay baabuurkan hortiis waxaan leenahay mudnaanta. Baabuurkan kaloo yariiskaana waa inaan u ogolaanaa inuuna dhaafo. Kadib aynu eegno jawaabteena. Maasha Allah, waa inoo sax, waynu kasii soconaynaa. Tan waxba ha ku wareerina. Waxaan isticmaalaynaa nidaam la dhaho midig to bidix, midig to bidix. Marka hore oo saan haddaan u soconay, waxaanu haysanaa calaamadan jaallada, waxay ka dhigan tahay mudnaanta annaga iskale. Saana u soconay, annagaa khilaafnay sharciga, annagaa jibinay. Marka qofka ama gaadiidka xagga kasoo socdana xuquuqda aan lahayn ayay leeyihiin. Marka hore kan ayaa soo safrayo, kan ayaa marka hore gudbayo, annaguna waa inaan sugnaa. Bahashan cagaf cagaftaana annaga kadib ayay maraysaa hadduu Alla idmo. Marka hore kana mudnaanta leh, kadib annagaa leh, kadibna waa cagaf cagafta. Aynu eegno waxa noqon doonto jawaabteeda. Meeshaan wax soo socda maa jiro? Waa maya. Meeshaanna waa maya, meeshaanna waa maya. Mootadaas ayaa noogu soo dhow, laakiin cabaar ayay noo soo jirtaa. Waynu ka soconaynaa. Aynu eegno jawaabteeda. Maasha Allah, waa inoo sax. Bal qolada Jarmalkana inoo eegna, iyadana waxay noqon doonto. Kadib inta kalena waxaan filayaa inaad ku baran doontaan. Inta kaloo Soomaalidan waxay uga faa'iidaysan doontaa hadduu Alla idmo luqadooda hooyo, maadaama afka hooyo aan wixii aan ku sharaxayno. Muuqaalkan aan eegno sida uu noqon doono hadduu Alla idmo. Bal aan dheelsiino, aynu ku dhufano. Sidaad u jeedaan muuqaalkan waxaa laydinka rabaa inaad feejignaan heer sare aad gashaan. Baabuurkan waa uu socda, annagana waan soconnaa. 70 ka yar baanu ku soconnaa. Isgoys baa imaaday. Meeshaan waxaa weeye waa mudnaanta annaga iskale. Baabuur baa soo socdo, gadaashiisa moota ku qarsoon. Fiiri, baabuurkan wuxuu rabaa dhanka midig inuu aado, baaskiilkana waa kan. Okay, marka haboojoobin meeshaan oo kale markaad maraysa. Marka waa in feejignaantaada ay heer caalami ay noqota, maxaa yeelay dadka wax la qaybsanaysaa ama gaadiidka aad wadada la wadaagaysaa, waxaa la dhihi karaa waa barnaamij duni keli ah. Ayagu waxay eeganayaan shuruucda iyo waxa u yaalla waddooyinka aad mar hore soo baratay. Shuruucda adinka wada ilaalinaya. Haddana feejignaan markaan ku leeyahay, sakana ayaa taa inaad kaga baaraan tagto wax kasta oo isha aad marisaa. Haddii aad mashquusho oo mashquul ku galo ama sheeko kula tagto ama adigoo baabuur wada aa fakerto, waxaa weeye dhib bay kugu keenaysaa oo shil iyo inay wax kugu keenta ayaa laga yaabaa. Marka markastoo aad waddo ku safrayso, waa in aad feejignaan heer sare aad samaysaa. Hadda khiyaanada ugu weyn iyo fahamka ugu weyn waxay tahay aysan dadka fahansanayn, baaskiilkana la isku boojeynaya. Waxba baaskiilkan fiirin, waxaan haysanaa xaqi ahaa midig ka leexo, bidix u leexo, annaga mudnaanta leh. Laakiin wixii inta ka imaanayo ayaga marka hore xaqda leh. Annagoo xaq leh oo haysana calaamada jaallada aan soo dhaafnay ayaan waxaan go'aansanay inaan bidix u leexano. Marka xuquuqda annaga isdoodsiinay. Baabuurkan waxaa ka dambeeya mooto. Mar kale muuqaal ku celin doono hadduu Alla idmo. Haddase ma muuqato, gadaal dambey ka jirtaa. Mootadaas toos ayaa u socotaa, ayadaa xaq leh. Baabuurkanna inta ayuu u socdaa oo dhankan ayaa u socdaa, oo lightkiisii bilig bilig waa kii inta uu sheegaya inuu inta u socdo, waa kii inta u sinyaalay, waa kii inta u sinyaaleynaya inuu u socdo dhanka bidixe oona u leexanayo.
Annaguna waxaynu u leexanaynaa, asaga wuxuu u leexanayaa dhanka midige, annaguna waxaynu u leexanaynaa dhanka bidixe. Marka mootada wayna soo dhaafaysaa baaskiilka annagaa kale, sababta waxaan haysanaa sharcigii ahaa midig ka leexo, bidix u leexo. Bal mar kale muuqaalkii aynu daarno annagoo feejignaan bixinayno. Waad ujeedaan feejignaan. Waynu nimid calaamadan, waxaa waa mudnaanta baabuurka, waa ka baaskiilka, waa kan moota soo dabagashay. Waa ujeedaan sooma? Mootada waa ina saas oo kale u ogaataa intaada leexan ka hor. Baabuurkana waa kana sinyaaleynayo, dhankan ayuu u leexanayaa. Haddaba jawaabteedii aynu eegno. Mudnaanta ma baabuurka iskale, ma baaskiilka iskale, ma mootada iskale? Waxaa iskale mootada, sababtoo ah mootada ayaa waxay ka dambeysaa baabuurkaas. Bal aynu eegno waxa ay noqon doonto jawaabta, ma saxbaa mise waa qalad? Maasha Allah, sax ayay noo noqotay. Qolada Jarmalka aana saas ayaan ugu eegnay. Waynu kasii gudbaynaa. Bal kan xiga aanu fiirino hadduu Alla idmo. Nambarka xigo maxaa u noqon doonaa? Sida tan markaan oo kale waxay u baahan tahay in aad, maxaa la dhihi jiray, ka fakartaa oo saan oo kale aad u barataa. Waxyaabo badan ayaa imaan doona hadduu Alla idmo oonu kusii baranaynaa. Baabuurta waa muhiim. Casharkan ahaan 2 beri 3 beri in la daawado uguma talagelin. Dad badan oo dunida baabuurta ka baranayo hadduu Alla idmo oo Soomaaliya ayaan rabaa inay ka faa'iidaystaan. Saan oo kale markay xaaladdu tahay, waxaan haysanaa istaag, waa sax. Baskan wuxuu haystaa istaag, laakiin isaga ayaa sharciga buriyey. Maadaama uu sharciga buriyo uu leexanayo, kana inta uu ka imaanayo asaga wuxuu haystaa waxaa la yidhaahdo inuu socdo mudnaana waa mooto. Marka waxaynu sugaynaa kan, kadibna annagaa gelayno. Sax, baska ka hor anaa mudnaanta leh. Mootada waa inaan u ogolaanaa, ma leexanayna, waa inaan mootada u ogolaanaa. Jawaabta maasha Allah sax ayay noo noqotay. Waad ujeedaan khiyaarta sharafta leh, hadaayay annagaasaan oo kale intoo kale aan joogna waan leexanayna. Hadda baskaan leexanayo, isaga anoo iga dambeynaya, isku xaq baa lahayn, asaga xaqa doodsiiyey. Haddana inta mootada ka imaaday, aniga haddaan istaag haysto, ayada waxay haysataa, maxay haysataa? Waa inaad ila fahamtaan akhyaarta sharafta leh, inay socoto yay haysataa. Wixii intaan ka imaanaya waa inay socdaan iyo mudnaan ayay haystaan. Annaguna waxaan haysanaa inaan istaagno. Waxaan filayaa inaad si fiican iila fahamteen meeshaas. Bal aynu qolada Jarmalka aanu eegno hadduu Alla idmo. Arkaysaan, maasha Allah, waxa aan barnaamijkan kaga gol leenahay oo dadka ugu gudbinayna waxay tahay bal calaamadihii iyo actionkii iyo qaabkii inay Soomaali ahaan ku fahmaan. Markay ku fahmaan, luqad kasta way ku baran karaan, si kastay u adag tahay. Tanoo kale ma dhib badno, tanoo kale saas uma dhib badno. Waxay isugu dhib badnayn, waxaan haysanaa nidaamka haddaynu raacayna. Waxaan ka rabaa inaad ka jawaabtaan idinka. Tusaale, maxay noqonaysaa jawaabtan? Waxaan haysanaa istaag. Bahalkan wuxuu haystaa, maxaa la dhihi jiray, oo tareenka yariiska ah wuxuu haystaa, ama tramka waxa la yidhahdo, wuxuu haystaa mudnaan. Annagu markaan istaag haysana, asaga wuxuu haystaa mudnaan. Okay, mootadan iyo annagu isku xuquuq ayaan haysanay oo ah inay iyadu istaagto, ana aan istaago. Aniga haddii aan buriyey xaqi ahaa in aan hore u socdo oon bidix aan rabo, ayadaa mudnaanta iga leh, kanna asaga ayaa mudnaanta leh. Marka anigu labadan kadib ayaan safraya. Waxaan leeyahay kanna waa inay soo dhaaftaa, labaduba waa inay isoo dhaafaan ayaanu leenahay. Bal aynu eegno jawaabteeda waxay noqon doonto. Maasha Allah, waa inoo sax jawaabteedii. Waad ujeedaan akhyaarta sharafta lahay. Qolada Englishka haddii aan ayagana u eegno, waxay noqonaysaa jawaabtooda sida tan oo ah in macnaha uu leeyahay bahalkan la yidhahdo tramka ama Straßenbahnka waxa lagu yidhahdo af Jarmalka inuu mudnaanta leeyahay, mootada ama Motorradkana aynu leedahay mudnaanta ani iga leedahay. Kadibna maxaa la dhihi jiray, aan anigu wadada saas ku helay. Bal midda ugu dambeysay aynu eegno, waa muuqaal sidaan filayo, waa kana. Maasha Allah, kheerta sharafta lahay, feejignaan. Marka waxaynu ku soconnaa xaafado dhexdooda ilaa iyo maxaa la dhihi jiray 40 ka hoose oo ujeedaan calaamadda mudnaanteed annagaa leh. Meeshaan ka feejignaada, baaskiil baa soo socda, baabuur baa soo socda, kan annagaa kale waxba ha fiirin, labada dhinac fiiri. Okay, marka inta fiiri, intana fiiri, intana fiiri. Waxaan ma soo dhadhow, wax igu soo dhow ma lahan. Baabuurkan annagaa kale inaan leexanaan rabnaa. Awal haddaan saan u socon lahayn caadi, xaq annagaa lahayn oo waataad arkaysiin calaamadda jaallada ahayd. Meeshaan baabuurkan waa inuu nasoo dhaafaa, kadib aynu leexanayna. Laakiin waxaa kaloo jiro baaskiil baa xagga soo socday, baaskiilkaas kadib baan gudbaynaa labadooda. Bal mar kale aynu ku celino muuqaalkii saad wada aragtaan. Waad ujeedaan baabuurkaas, iska dhaafkaas, baaskiilkaas iyo baabuurkan cagaarka ah. Marka waxaanu leenahay waxaanu gudbaynaa keliya baabuurkan cagaarka iyo baaskiilka. Kadib aynu eegno, waxaan leenahay baabuurkan cagaarka ah, kan guduudka maan leenahay? Maya, asaga markasta hana sugo. Waxaan leenahay kanna Isagana baaskiilka kadib ayaan u gudbaynaa. Bal qolada Jarmalkan aan u eegno siday u noqon doonto, hadduu Alla idmo, iyaguna say u fahmaan. Sax ahaanshiyaheedana, maasha Allah, waa inoo sax, waad ujeedaan. Akhyaarta sharafta lahay, casharkan waxaan rabaa inaan intaan kusoo xiro. Like iyo share iyo commentigiinana waa inoo muhiim, waanu daabici doonaa wixii commenti ah aad dhiibateen. Casharadii hore waxaan filayaa oo kan oo kale ahaa wax commenti ah lagama dhiiban, mana garanayo sababtu waxay tahay, inayna danaynayn ayaa laga yaabaa. Intayna dib dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.